Kala wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu furimaha ugu laabtay, islamarkaana waxa uu ka bilaabay halka dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Maxay tahay tallaabooyinka uu qaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee sida weyn looga falceliyay inta uu ku sugnaa furimaha dagaalka? Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa dhaqaayada ciidan oo wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tallaabooyinka militari oo saacadii lasoo dhaafa qaadaya, abaabulka dagaal ee socda xilligan iyo sidoo kale jawaabaha waafiga ee la filayo in dhowaan lagu saaro xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ee uu kula kulmay magaalada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe? Xogta ugu dambeysa ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan wararkii ugu dambeeyay ciidamada daraawiishta iyo maamulka Puntland waxay qaadeen tallaabooyin deg deg ah, islamarkaana dagaal culus oo saacado socday kadib waxay guulo taariikhi ah ka gaareen gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka ururka Daacish ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Xog kulul ayaa kasoo kordhaysa, muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawade, waxaad ku daawan doontaa warkeena xilligan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya xubno ka tirsan waxa ay u gudbi doonaan islamarkaana u hileeli doonaan qaybo ka mid ah furimaha dagaalka. Boqolkoodan waxa uu kusoo aadayaa xilli uu socdo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maxaa laga filan karaa xilligan ayaa sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Ururka Al-Shabaab waxay buuxdhaafiyeen qaybo badan oo kamid ah maamulka Koonfur Galbeed kadib dagaalo qaraar oo ay ku wajaheen qaybo kamid ah deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Maxaa kala gudban maamulka Cabdicasiis Laftagareen in tallaabo deg dega uu ka qaado arrintan? Maxayse tahay jawaabta laga filan karo ayaa sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si aata daawade nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shirgaro la sii wada asxaabta aragteena qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka kolka ay dhacaya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib 3 maalin oo ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu dib ugu laabtay furimaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dega maanta gelinkii dambe halka loo yaqaano Raagacele oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii hore safar uu ku tegay magaalada Cadale, waxaana kadib uu u gudbay magaalada Raagacele ee gobolkaasi, isagoo halkaasi ka bilaabay dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib tuutihiisa u xirtay, islamarkaana waxuu halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay saraakiisha deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka, waxaana uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu halkaasi ku sugnaa waxa uu la qaatay kulamo kala duwan saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan, isagoo kala hadlay sida ugu dhow ee Al-Shabaab looga saari karo furimaha dagaalka. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaaday xilli waayada lasoo dhaafay ay dardar xoog leh ku socdeen duqeymaha dowladda Soomaaliya ay ka geysanayso qaybo kamid ah furimaha dagaalka, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale qaybo kamid ah maamulada Galmudug ee waa maamulka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadi lasoo dhaafay waxa ay dardar ku waday kulamada iyo sidoo kale waxgaradka kala duwan fadhiyada uu la qaadanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu kula kulmay odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasi oo kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaaday tallaabooyin deg deg ah, kuwaasi oo jawaab waafi ah kaga bixiyey sidii loo soo gabagabayn lahaa waayaha ururka Al-Shabaab oo maalmo dhexe tallaabooyin xoogan iyo sidoo kale culeysyo waaweyn soo saartay qaybo ka mid ah furimaha dagaalka. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee socdaalkiisa ayaa la xiriira in la bilaabo markay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan tallaabooyin deg deg ah oo jawaab culus looga bixinayo gulufka dagaal ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay culeys xoogan soo saartay qaybo kamid a deegaanada maamulka Hirshabelle. Sheekooyinka cajaa'ibta leh ee ku dhex jira socdaalkiisa ayaa waxay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray furimaha dagaalka, gaar ahaana halka loo yaqaano Raagacele. Raagacele wax ka yar 15 kilomitr waxaa u jiro ururka Al-Shabaab u muuqda. Halka loo yaqaano Xaaji Cali ayay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana halkaasi waayadii lasoo dhaafay ka wadan dhaqaayo ciidan, iyagoo dhowr jeer oo kala duwan isku dayay inay weerar ku qaadaan deegaanada ku tirsan magaalada Xaaji Cali, waa magaalada Xaaji Cali ee degmada Raagacele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya maalmaha soo aadan inuu kusii nagaado furmaha dagaalka, islamarkaana halkaasi uu kasii wado dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Waxaana halkan kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka deegaanka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ninka lagu magacaabo waa Cornel Mesdire, iyo sidoo kale Axmed Meyle Makaraan oo isaguna guddoomiye hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada ugu weyn ee socdaalka madaxweynaha ayaana ah inuu la tashiyo kala duwan la qaato odayaasha dhaqanka, islamarkaana uu abaabulo gulufka dagaal ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee la filayo dhawaanahan inuu ka bilowdo qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaana maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa sheegaba horey, waxa uu dhowr maalin oo kala duwan ugu sugnaa magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi uu ka waday dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan ayuuna halkaasi kula kulma madaxweynuhu, waxaana dhammaantood uu kala hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamid a Hirshabelle. Geesta kale, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filaya dhowaan inay gaaraan qeybo kamid a furimaha dagaalka, waxaana ay ku wajahayeen furimaha dagaalka si ay u dhiirgeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale ciidamada deegaanka ee macuusile loo yaqaano ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Wasiirada oo ka baxaya magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in amarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fuliyaan ee ahaa in xukuumaddu ay u guureyso jida hore ee dagaalka si ay u qaadato doorkeeda dagaalka. Sidoo kale wasiirada ayaa tegi doona gobolada Shabeellooyinka iyo deegaano ka tirsan Galmudug oo haatan ay ka socdaan dagaalo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ujeedka ayaa inay booqdaan fariisimaha ciidamada, iyagoo ciidamada kala hadli doona halgan ka socda si ay u bogaadiyaan guulaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale looga haqabtari lahaa dadka deegaanka si ay u dardargeliyaan gulufka Al-Shabaab. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay u guureyso furimaha hore ee dagaalka, iyadoo looga dhawaaqay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwa ee u xil saaran sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalintaasi sheegay inay Soomaaliya haystaan waa in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad marle arag ah oo muhiima oo waqti kooban lagu soo afjari karo kooxaha argagixisada ugu yeeray, maadaama ay ku jiraan marxalad dhammaada, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay wajahayaan dagaal qaraar oo kaga imaanaya geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhiiranayaasha xaqudirirka deegaanka. Waxa uu sheegay in la doonayo in shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan sidii ay uga qeyb ay uga noqon lahaayeen qeybtooda ilaalinta amnigooda iyo sidoo kale xasilintooda, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan haya hogaaminta dagaalka, wuxuuna dib u xirto tuutihiisa dagaalka, islamarkaana sidoo kale waxa uu isku maray saddex degmo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, tiyo dheerta inuu tego qaybo kamid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Degmada Cadale oo ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ah magaalo xeebta badweynta Hindiya saaran ayuu Xasan Sheekh Maxamuud degay, waxaana heegan la geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, waxaana la isugu geeyay Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aagga magaalada Cadale ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ka tirsan. Degmada Aadan Yabaal oo hadda difaaca ugu dambeeya ee ciidamada dowladda ayaa waxaa gaaray gurmad culus oo ka yimid Hiiraan, kuwaasi oo xoojinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la qorsheynayo in la dardargeliyo toddobaadyadani bilaabanaya. Xog aan helnay ayaa sheegaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka hogaaminaya uu ka hogaaminayo in ciidda ka hor Shabeellada Dhexe laga saaro Al-Shabaab oo culeys badan soo saartay gobolkaasi, sida ay sheegeen saraakiil iyo sidoo kale la wareeda kala duwan. Al-Shabaab ayaa culeys soo saartay Shabeellada Dhexe, waxaana hadda bilowday ama ay bilowday dib u gurasho, waxayna gaareen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, sida laga soo xigtay la wareedyo dhanka ammaanka oo lagu kala soconaan karo oo ka tirsan qaarkood maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada duub oo dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado iyo sidoo kale gulufka dagaal ee ay ku biirayaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhig cusub ku shubaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, tiyo dheerta in la filayo in guulo waaweyn laga gaaro dagaalka culus oo bilaabanaya. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi oo nugeega nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xidhan muuqaalka la garay shirkada wala soo wadaag asxaabta aragtana qaybta falada nagu reebaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.